Dadku waxaa si gaara ugu mahad celinaa xildhibaanada labada aqal ee Muqdisho ka yimid ee ka soo jeeda Hirshabeelle, ee Hirshabeelle horey looga doortay, deegaankooduu yimid, dowladdooduu yimid. Mar kasta oo dowladda Hirshabeelle u yeertana sida dhagaha fudud leh ee sharaf kale ee quruxda badan, hadday sanad guuro tahay iyo hadday daro kale loogu yeeraba, ugu dhagaha fududna si gaar ahaan ugu mahad celina. Aad iyo aad aad walaalahay u mahadsan tihiin. Xildhibaanada meeshaan laga doortay oo Hirshabeelle ka soo jeeda oo federaalka 46 qofood waay oo labada aqal ka kooban. Adeegu wuxuu yidhi wiilalow dhalay xoogaa mid ka shikiyey oo la yidhi adaa arkaahay wiilasha qaada dheh ee korayay iqaadaya mayse kor i qaada yidhi, kor bay u qaadeena midcajarka iyo alaabta isku qortay moogta. Maandhayse idhiga yidhi, idhiga niba meeshuu qabto waa arkay iska kay dhiga yidhi. Xildhibaanada igdiyo waa mahadsan tihiin. Kulli xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda waa u mahad celinaa, laakiin waxaan leeyahay la socda ninba meesha uu qabto waa arkay. Kuwa caawa halkan fadhiya horena u fadhin jiray sumad gaar ay leeyihiin, sumadiinaasaana lahaa doontiin haddaan meeshaan madax ka nahay iyo haddii aan nool nahoon oday ka nahaba waxaan uun ka goynaaye. Haddaad nooshihiin mar kasta meesha dadka iyo deegaanka ugu taallay waa ogna. Aadaan idingu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan kaleynu mahad celin rabaa, si gaar ugu mahad celin rabaa saraakiisha ciidanka ee amniga ka shaqaysay, horena uga shaqayn jirtay, haddaana ka shaqaysay. Waxa dalka ka jira iyadoo la ogyahay amnigaan iyo wanaaggaan iyo bashbashtaan Ilaahay namarkiis ka sokow xijisay, herya habeen u taagneed, waqti dheerna kasoo shaqaynaysa, haddana weli u taagan, ayagana si gaar ah ugu mahad celina. Waa mahadsantiin walaalayaal, ilaah halkaas ka sii wada, annagana waa idinku garab taagana haddii Ilaahay. Dhalinyarada saxaafadda waa u mahad celinaa. Cawada madaajalo fiican ay soo bandhigeen, si fiicanna waa u agaasimeen oona isqabqabsi lahayn. Adinkana dee waraahdiinana dee aarkaaba sheegayoo in dowladda la jirtiin, hadday federaal tahay iyo haddii ay state tahaba waa sheegteene, adinkana waa idiga mahad celina garashadaas. Waxa yacni mustaqbal xumada iyo dhibaatada ninka danta leh wuxuu ku samaynaya adinka waaye. Haddaad garateen adinkana waa idiga mahad celinaynaa, waana idinku garab taagannahay. Annaga haddaan qaldannahay naftaana inaan lala taageerin waa ogolna. Intaas kadib hadalkayna dheereeya ma rabo, salaan iyo hambalyo kama badin rabo. Waxaan ku qoslayaa idiin sheegaa, waxaan ku qoslayaa wuxuu yidhi cawada dhig qofkii meeshaa yimaadaaba walaxow sheegaayo inta ka sheegaayo. Warige waxaas aniga wax weyn kuleeli qabay laguma hayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Fiidow, Talyaani ma hayno professore local mirafares kuleeli qabay laguma hayo ma hayno. War waxaas aniga kuleeli qabay laguma hayaan. Annaga niman odayaalaan nahay, deegaanadaana ka soo jeednaa, dariishad kama soo dhicin, wakti dheerna dadkaanad odayaal ka soo ahayd, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Haddana baagamuudo nahana waa la soo joognay, haddana duqow ku nahana waa la soo joognay, qaylana kama yeerine. Qoryana waa haysanaa, dadkana kuma dilne. Waxaa hadda la sheegaya wax qurux badan maahane. Nimayow doorasha migii la gaaro aan iskugu nimaado, satuuqu bannaanka u yaallaa, kursiguna waa ag yaallaahe, aan iskugu nimaado. Waxa ka hor la sheegaa anagu waxaan dhegaysanayna maaha, wala hadda dadkan ay ku farxayaanna maahan, wala annaga kuleeli qabow lagu haayana maahane. Lokaal dambena fareesaan layna.
Markaada professor ma rabaa Talyaanigii professor ii sheeg. Aad iyo aad annaga waxaas kulayl qabow laguma hayaan, qof caayin mayno, qof farabagaani mayno. Dee annaga siyaasadda waa la isku jijiidaa hood iyadoo la isla jiraa la kala shaqaystaa, xataa in la iscaayaayo dee siyaasaddaba ka mid maaha, in personal attack la isku caayo. Weligay maan arkay nin oo gabar aan guursanayo ciddeediina cayna oo sawdigiisa. Dowladdan haddii madax laga noqon rabo, ha loo barabagaano deegaanka, loo barabagaano stateka, loo barabagaana, maa la ammaantoo la toosiyo si hadhow wax fiican loo dhaxlo. Anaga haddii hadda guryaha galabtaydii tusayniyo kuwo kale degmooyinka kale iyo gobollada kala jira iyo jidad badan, runtii waxa galabta laydi tusay waxa Hirshabeelle horumaroo intaan annaga joognay ka dhacay ayay ugu yar yihiin, ayay ugu yar yihiin. Degmooyinka kale iyo gobollada kale ka horumar badan, horumar weliba noocyo kale oo isku kala duwan ah. Dadkuna waa og yihiin oo waxa hadda anigu aan jirin sheegi maa walaalayow. Marka annaga in haddii la tartamaaho doorasho la gaaro lalala tartamaan ogolahay, aan ogolnahay. Shalayna waa lalala tartamay. Aniga 4 sano iyo bara waxoogaa aan meeshaan joognaa, sanadkii shanaada hadda gabagaba noo ah. Wixii laga horreeyey anaku sharcigaan ka dhaxalnee, meelay dhiseen iyo jidii sameeyeen iyo geedi waabeen aniku ma arag.